WHO is with the Ministry of Health, was with the Ministry of Health, and will be with the Ministry of Health in all their difficult time.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, waxaan la qabaa mahadcelinta madaxdii mas-uuliyiinta wasiirada ay u mahadceliyeen hay-adda caafimaadka adduunka deeqdii daawada ahayd ee isugu jirtay qalabka qalliinka ee qayb ka ahayd gurmadka ay noo fidiyeen.
Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, qaab noocee ah ayaa loo wajihi doonaa oo lagu gaarsiin doonaa isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalada gobollada dalka Soomaaliya? Sidee baa loo gaarsiin doonaa? Taas ayaa ah midda ugu muhiimsan run ahaantii, Soomaaliya oo dhan ay isweydiinayso. Deeqo badanna markii la keeno la dhaho deeqdan anaga ay dhahaan meelaha qaar nama soo gaarin oo deeqdaani ma hayn.
Ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wasaaradda caafimaadka ee maalin iyo habeen u taagan tahay inay caalamkana kaashato, dowladda iyo dadka ay haysatana ay kaashato, shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, in aan u dadaalno ummadda Soomaaliyeed si ay uga bixi lahaayeen dhibaatada caafimaad darro iyo tan ay keentaba qaraxyada. Dhinaca wasaaradda caafimaadka arrimaha uga aadan waxay xoogga saari doontaa in ay wixii kale oo hadda ay heli kartana inay keento. Horena waxyaaba badan waa noogu yimaadeen, wasaaraddana ma jiifto habeenii maalinba.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa waa sidee deeqda lasoo gaarsiiyey dhibanayaashii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe 2 ayaan kaga hadli doonaa, ayadoo hay-adda caalamiga ee WHO ay soo gaarsiisay deeq agab caafimaad ah oo isugu jira qeybta qaliinka iyo sidoo kale qeybta traumada. Marka bal muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa deeqdaas iyo sida loo gaarsiin karo isbitaalada magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, ayadoo ay tahay deeq caalami ah kana timid hay-adda WHO. Ayadoo aan ognahay deeq ay ka timid dowladaha dariskale ah, balse deeqdan way ka duwan tahay, waa agab caafimaad oo loogu talagalay isbitaalada magaalada Muqdisho. Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo iyo qaabka ugu fudud ee isbitaaladaasi loo gaarsiin karo laguna qaybin karo. Soo dhawaada marka asxaabta, haddii aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay, like waa ii dhiirigelin. Muuqaalkan isku day inaad like-ta dhac ku siiso. Soo dhawaada. Marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino deeqdaas, inaan isla fiirino ayadoo meesha uu ka hadlay wakiilka WHO markaasi ka socday, ayadoona uu gadoomay ku-xigeenka arrimaha masiibooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale abaaraha. Marka bal waan isla fiirin doonaa asxaabta, muuqaalkan ila daawada.
WHO is with the Ministry of Health, was with the Ministry of Health, and will be with the Ministry of Health in all their difficult time.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, waxaan la qabaa mahadcelinta madaxdii mas-uuliyiinta wasiirada ay u mahadceliyeen hay-adda caafimaadka adduunka deeqdii daawada ahayd ee isugu jirtay qalabka qalliinka ee qayb ka ahayd gurmadka ay noo fidiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qaybteeda caafimaadka ee ku aadanaa dhaawacyadii iyo dhibaatadii ka dhacday October 2019 magaalada Muqdisho. Deeqdan oo isugu jirto dawo iyo qalab qalliinba, waxaan rajaynaynaa in wax badan ka tiri doonto dadaalada iyo jawaab celinada laga sameynayo in loo gurmado dadka dhaawacyada ay dhibaatadu ka gaartay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay kaafin doonto isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalla ee ka shaqeeya traumada iyo emergency-ga iyo kuwa gobollada ah ee operation-ada meelaha ay socdaan saameynta badanna ay ka jirto ku howlgala. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kolley inay sii socon doonto.
Okay, saa ujeedaanba waa wakiilka ku qaabilsan markaasi hay-adda WHO oo arrintan deeqdan soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Balse su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, qaab noocee ah ayaa loo wajihi doonaa oo lagu gaarsiin doonaa isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaalada gobollada dalka Soomaaliya? Sidee baa loo gaarsiin doonaa? Taas ayaa ah midda ugu muhiimsan run ahaantii, Soomaaliya oo dhan ay isweydiinayso.
Deeqo badanna markii la keeno la dhaho deeqdan anaga ay dhahaan meelaha qaar nama soo gaarin oo deeqdaani ma hayno. Tani ma noqon doontaa in isbitaallada dhan si cadaalad ah lagu qaybiyo? Ma noqon doontaa? Balse arrintan waan ka dhowr sugaynaa, waayo ma hor dhaceyno, sababtoo ah weli kama soo bixin gacantii dowladda. Balse markii arrintii isbitaaladii la geeyo, markaas ayaan ogaan doonaa in isbitaaladii sida saxda ah wixii loogu qaybiyey iyo in kale. Balse aan isla fiirino marka, aan sii wadana marka muuqaalka.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wasaaradda caafimaadka ee maalin iyo habeen u taagan tahay inay caalamkana kaashato, dowladda iyo dadka ay haysatana ay kaashato, shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, in aan u dadaalno ummadda Soomaaliyeed si ay uga bixi lahaayeen dhibaatada caafimaad darro iyo tan ay keentaba qaraxyada. Dhinaca wasaaradda caafimaadka arrimaha uga aadan waxay xoogga saari doontaa in ay wixii kale oo hadda ay heli kartana inay keento. Horena waxyaaba badan waa noogu yimaadeen, wasaaraddana ma jiifto habeen iyo maalinba, shaqadeedu way taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax walba inay yihiin sida aan ugu talagalnay, aana dadaalkana sii
Soo gaaray ilaa 39 tan oo daawo iyo qalab ah ayayna soo gaarsiiyeen Ururka Caafimaadka Adduunka. Daawadaas oo ku filan ilaa 2500 oo bukaan ah in lagu daaweeyo ku filan. Talaadada soo socotana waxaan rajaynaynaa in 41 tan kale ayna soo gaarto, taas oo qayb ka ah ballanqaadkii xogayaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka markaan ku kulannay Qaahira uu noo ballan qaaday in maxay ahayd ambalaasyo iyo daawo inuuna soo gaarsiinaye. Aad baan ugu mahad celinaynaa Ururka Caafimaadka Adduunka ee garab istaagiisa uu garab istaagay bulshada Soomaaliyeed xilligan adag.
Asxaabta, saa u jeedaanba, waa deeqdii WHO ka timid, ayadoo dowladda Soomaaliya dadka u qaabilsan abaaraha ay si diiran u gadoomeen. Laakiin waxaan la filayaa in saacadaha ama maalmaha soo aadan in loo wada qeybiyo dhammaan isbitaalada dalka Soomaaliya, xitaa gobollada dalka Soomaaliya in loo wada qeybiyo ayaa la rajeynayaa insha Allah. Waxaan ka dhowr sugnaaba waa in loo wada qeybiyo, ayadoo aan ognahay deeqyo kale oo lasoo gaarsiiyey dadka dhibaataysan ee qaraxyadu macnaha dhibaatada ka soo gaaray, ayadoona weli dowladda ay hayso deeqahaas oo dhan, deeqdaas oo dhan. Inkastoo dowladda ilaa ay hadda iyada hadda naftirkeeda aysan tallaabo qaadin oo ku aadan dhanka in dadkaasi loo kaco macnaha. Bal waan isla ogaan doonaa. Marka asxaabta, intaasaa kusoo koobayaa muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sida iyo amaana Allah, nabadgelyo.